Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabtaan. Balse intaan guda gelin shirka jaraa'id macalimiinta, waxaan soo qaadanaynaa abaalmarinada bilaha la baxshay EPL bishii Oktoobar, wacdarihii la dhigay iyo abaalmarinadii la qaatay. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Chris Wood oo weerarka ka ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaraankii ugu horreeyay oo Forest ka tirsan abaalmarinta bilaha EPL qaato. Si lamidan wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay ee New Zealand kasoo jeedo oo abaalmarintan gacanta ku dhigo. Kani waa 32 jir. Wacdarihii uu dhigay bishii Oktoobar ku qaatay sababta top score waa saddex kulan u ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Kooxdiisana wuxuu ka caawiyay Chelsea barbadhac inay la galaan Crystal Palace iyo sidoo kale dabcan inay ka badiyaan kooxda kubadda cagta Leicester City. Sideed ciyaartoy la tartamaan oo ka qaatay ninkan Chris Wood, taariikhdaas ayuuna sameeyey. Asigaana ciwaanka ugu weyn qaadana. Wuxuu dhahay: "Sharafa iita inaan dabcan achievementiga ama guushan lixaadale aan gaaro." Akhyaari ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda macalinka Nuno Espirito Santo ku tashto, sababta xilli ciyaareedkan sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey Premier League. Waxaa ka badan oo keliya ninka lagu magacaabay Erling Haaland oo 11 gool shabaqa gaarsiiyey. Xasuusin markii aan egnaa ciyaaree kulanka xigana, hadda wuxuu wajihi doonaa ninkan ciyaarta ugu soo horeysa kooxda Newcastle iyo wajaha Axadda home match, taasoo ka caawin karta shan kulan oo isku xigta Premier League inuu shabaqa gaara markii ugu horeysay waayeysay ciyaar. Mar Chris Wood ayaa qaatay laacibka abaalmarinta bilaha EPL bishii Octoobar aan kasoo gudubnay. Agost waxaa la siiyey ninkii ah Erling Haaland, Septemberna waxaa qaatay Cole Palmer, Octoberna hadda waxaa qaatay Chris Wood ayaa ku guuleystay. Dhinaca kale Forest ee farxadda ka jirta intaas kuma eka. Nuno Espirito Santo asigana waxaa la siiyey macalinka ugu wanaagsan abaalmarinta bilaha EPL bishii Octoobar, waana markii shanaad macalinkan ku guuleysanaya abaalmarinta bilaha uu qaadanayo. Sidoo kale tan macalinkan Forest wuxuu ka caawiyey saddexda kulna ciyaareen Chelsea barbadhac 1-1 la galeen, inay sidoo kale ka badiyeen naadiga Crystal Palace 1-0. Dhinaca kale Leicesterna 3-1 ay kaga badiyeen. Octoobar waxay u ahayd marka bil unbeaten uu qaatay 50 jirkan Boortaqiiska ah. Biladan wuxuu ku garaacay Pep Guardiola, Fabian Hurzeler oo Brighton hogaamiyo iyo Arne Slot. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa laleeyahay macalinkan waa markii shanaad biladan qaadanaya. Xilligii uu joogo kooxda Wolverhampton Wanderers ama Wolves ayuu hore u qaatay saddex jeer: September 2018, June 2020 iyo October 2020 uu qaatay. Kadib Spurs uu imaaday Agost 2021 abaalmarinta bilaha EPL qaatay. Haddana waa markii shanaad ku guuleysanayo. Dhinaca kale tan markii la fiirsho taariikh ahaan, wuxuu la mid yahay macalimiinta ka mid yihiin Carlo Ancelotti iyo Eddie Howe iyo Kevin Keegan iyo Claudio Ranieri iyo asiga waa isku mid, min shan jeer ay ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL. Waxaa ka badan oo hadda next target uu ka dhigan karaa Sam Allardyce iyo Sir Bobby Robsonkii geeriyooday oo min lix jeer ku guuleysteen abaalmarinta bilaha EPL. Waxaa ugu badan si ujeedin screenshot kasoo qaadan karna website-ka Premier League abaalmarinta bilaha EPL la bixiyo Sir Alex Ferguson oo 27 jeer ku guuleystay. Arsene Wenger wuxuu qaatay 15 jeer, Pep Guardiola 11 jeer ku guuleystay, Jurgen Klopp iyo David Moyes min 10 jeer ay qaateen, Martin O'Neill iyo Harry Redknapp min 8 jeer ay ku guuleysteen, Mikel Arteta iyo Rafael Benitez min 7 jeer, Sam Allardyce, Sir Bobby Robson min lix jeer ay qaateen, Ancelotti, Eddie Howe iyo Kevin Keegan iyo Claudio Ranieri iyo Nuno Espirito Santo min shan jeer ay qaateen. Xasuusin, xilli ciyaareedkan haatan socdo bishii Agosto macalinka ugu wanaagsan waxaa la siiyey Fabian Hurzeler ee kooxda Brighton hogaamiyey. September waxaa qaatay Enzo Maresca oo Chelsea hogaamiyo. Octoberna haatan waxaa qaatay Nuno Espirito Santo qaatay. Dhinaca kale abaalmarinada bilaha EPL la baxsho waxaa kamid oo kaleeto goolka ugu quruxda badnaa waxaa qaatay Nicolas Jackson, goolkii Newcastle shabaq uu ka gaarsiiyey oo ay dabcan kasoo shaqeeyeen Palmer iyo ninkii ahaa Pedro Neto. Siduu Palmer difaaca u kala jaray, dhexka dhiibkii waalida uu sameeyey, Neto kubadda uu qaato uu soo dhigay iyo one touchkii goolku ku hubsaday Jackson ayuu ku qaatay. Biladan waxay in isla wada siiyay Jackson iyo Palmer iyo Neto sida goolka looga soo wada shaqeeyay waaliyu ahay, laakiin Nicolas Jackson ayaa biladan ku guuleystay maadaama goolka shabaq ku hubsaday, wuxuuna ahaa beautiful goal, gool qurux badan oo ah bishii October ee shabaqa la gaarsiiyey. Sidoo kalena daawada markii la fiirshay abaalmarinta bilaha EPL goolka ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan Agosto waxaa qaatay Cole Palmer. September waxaa la siiyay weliba Cole Palmer, Septemberna waxaa qaatay Jhon Duran Aston Villa ah, Octoberna waxaa qaatay ninkii ahaaye haddaan ka sheekeynayno Nicolas Jackson. Marka Jackson goolkii quruxda badnaa shabaq u gaarsiiyey biladaas ku qaatay, waa xiisana tartiibtiisa waa duubta. Marka xilli ciyaareedkan saddexda bil Premier League la ciyaarayo, 2 bil kamid ah goolasha ugu quruxda badan xidigaha Chelsea la siiyey. Abaalmarinada Chelsea la gaadana sidoo kale waxaa kamid Robert Sanchez wuxuu sameeyey save of the month, badbaadadii ugu cajaa'ibka badneed kulankii Chelsea la ciyaareen Forest 1-1 kusoo ilaaday xilligii dhimashada, kubaddii Ola Aina uu soo karoosay iyo madaxii uu la helay ninka lagu magacaabo Jota Silva jooga sare soco siduu u baxshay waalida ahayd lama iloobi karin. Waxay ahayd incredible save. Badbaadadii marka waalida uu sameeyey waxaa lagu siiyey abaalmarinta bilaha ee save of the month ku qaatay goolhaye Robert Sanchez. Sidaas darteed marka xidigaha Chelsea ayagana laba biladay qaateen, Forest laba biladay qaateen, xidigaha Chelsea laba biladay qaateen. 26 jirkan Spanishkan waa markii labaad uu qaadan abaalmarinta bilaha EPL. Hadda kahor wuxuu qaatay September abaalmarinta bilaha EPL dhanka badbaadada, waa saveska. September 2023 uu qaatay kulan oo kubad waali qalaamo rogod uu ka celshay Nicola Zaniolo oo markaas ka tirsanaa Aston Villa, asigana xilligaas Brighton ayuu joogay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, hadda waxaa leeyahay wuxuu la mid noqday goolhayayaasha ka mid yihiin Nick Pope iyo Jordan Pickford iyo Aaron Ramsdale, Andre Onana ayaa laba laba jeer ku guuleystay. Ma jiro goolhaye dabcan ka qaadasha badan dhanka bilada markay noqoto bilaha la baxsho ee saveka. Saddex nin qaata ma laba laba waa laga wada siman yahay. Haddaa ina xasuusana, xilli ciyaareedkan bilowgiisii Agost waxaa qaatay Save of the Month David Raya Arsenal ka tirsanay. September waxaa qaatay Andre Onana, Man United ah. Haddana Roberto Sanchez ayaa qaatay. Markaan live reporting waxaan fiirinaynaa dabcan waqtiga isbedela, saasa macalimiinta usuga intay shirka jaraa'id ka dhameynayaan iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Haddii aan soo qaadana, akhyaare, maantadii hore horta Liverpool macalinkooda Slot ugu horeeyay xilliga lunch time kuuba hadlay. Slot wuxuu sheegay Diogo Jota adeegiis inaan la helin, qaramada markii laga soo laabto uu soo laaban doono. Inta kaleetan Liverpool fit u yihiin. Alisson Becker iyo Harvey Elliotna waa lamid, ayagana still waa maqiin, laakiin qaramada markii laga soo laabto u badanta inay ciyaari doonaan. Liverpoolna Sabdiga 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo waxay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa, Anfield ku qaabilayaan. Slot waxaa la weydiiyey kooxda Liverpool horyaalka hogaaminaya ka warrama. Wuxuu dhahay horyaalka hogaamintiisa nasiib kuma imaanin, taya ku imaaday, shaqo adag. Waan ogaay, ka dhawaajiyay, xidigeyga tayada ay leeyihin. Keliya waxaan u baahnay consistent inaan bandhigeena joogteenno. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka bandhigeena joogteennay lama yaabaniyu ka dhawaajiyay. Meesha hadda aan joognay waxaan u baahannou dheh inaan bandhigeena meesha ku hayno, si wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hadafkaan leenahay u gaarno. Halkaan wuxuu dhahay quality players joogaa mahane, iskama imaano ka dhawaajiyay horyaalka inaan hogaamino. Sidoo kale wuxuu ka hadlay squadka haatan u haysta. Wuxuu sheegay filashada ciyaartooyda Liverpool, wuxuu dhahay 100% ma ahan. Qolka labiska loogama sheekaysto koob kastaan qaadana, hebelo waan qaadanaa. Keliya waxaan diiradda saarnaa, ka dhawaajiyay, kulan kasto ciyaartana hortaala, taasaa muhiim u dhahay. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Curtis Jones iyo bandhiga uu sameynayo wiilkan. Wuxuu dhahay dabcan wuxuu u baahan yahay keliya fit inuu noqdo. Hadduu caafimaad qabo, wuxuu cid iska celin karta. Marka kubadda hadduu qabsado, quality performancegiisu waa li waaye. Tani markuu aaba noqdan, wuxuu dhahay bandhigiisa caadi maba ahan. Bishii Octoobar ayuu aaba noqday. Wuxuu leeyahay mar kalsoonida uu helay, bandhiga uu sameynay aadan ugu farxsanay. Keliya waxaan ka rabaa dhahay caafimaad qab samee, positionkaaga iyo wuxuu dhahay line upka kooxda ku leedahay cid kugu qabsan karta male. Wuxuu kale ka hadlay Luis Diaz bandhigiisa kulankii Brighton oo kaleeto siduu u ciyaaray baryahan dhanba. Diaz bandhigiisa waalida uu sameynayo, wuxuu dhahay ninkan wuxuu sare u qaado dhahay nambarka. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka hore Liverpool wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu dadaalka badan, laakiin nambarka ka maqnaa goolasha. Saa darteed wuxuu dhahay marka aadan ugu faraxsanay goolasha shabaq uu gaarsiinayo. Haddaan nine ka ciyaarsiyo, wuxuu dhahay gool dhalin karaa, haddaa garab geeyo gool dhalin karaa. Dhinaca kale wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay Jota markuu joogo ciyaaryahan gool dhalin karo, Darwin sidoo kale, Gakpo sidoo kale, Diaz, Maxamed Saalax. Marka wuxuu dhahay kooxda idilba weeraryahanadooda mas'uuliyadda issaareen waa in iscaawinaan ka dhawaad. Iscaawintan waxay keento dhahay in bandhiga kooxda uu joogto noqdo ee aadna u fiican yihiin. Marka arrimahaas oday Slot ka hadla ugu muhiimsanaan soo qaadanaynay, idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan eegaynaa, daawadayaasha qiimabada, kooxda Manchester United macalinkooda Ruud van Nistelrooy iyo kulanka uu wajaha Leicester City ciyaartiisa ugu dambeyso. Wuxuu ka hadlay horta akhbaaraadka ciyaartooyda. Waxaa dib usoo laabtay Luke Shaw oo tababar dhammaystiran sameeyey, kulankan uu xulan karo. Ama Diallo juga gaarta, wuxuu sheegay inaan eegi doono xaaladiisa hadduu kulankaas uu ciyaari karo. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay Kobbie Mainoo horumar uu sameynaa, laakiin wuxuu dhahay ciyaartan inuu ku lagu yeelan karay in kale waa too early ayuu ka dhawaajiyey. Kadib wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay kulankan waa mid ii qaas ah, wuxuu ii noqon doonaa special game oo taageerayaasha aan la falgalo. Waana ku faraxsanahay inaan Manchester United macalin toos u noqday ku meel gaar ah, shaqo qurux badan aan qabtay, sababtoo saddex kulan uu kooxda hogaaminaya ilaa hadda laba kulan kamid uu guuleystay, kulan barbardhac u galay. Kulankan wuxuu leeyahay waa one more game kaleeto Old Trafford aan ku ciyaarayno, taageerayaasha aan la falgeli doono. Sidoo kale wuxuu fariin u diray macalinka imaan doona. Wuxuu dhahay Manchester United waa macalin aan ku kalsoonaya kooxdan wax badan ka qaban doono dhahay, bandhiga naadigana uu joogteyn karo. Dhinaca kaleetana macalinkan wuxuu leeyahay, akhyaaraya, seasonka Manchester United aad uu u fog yahay, yaala niyad jabin uu dhahay, xilli ciyaareedka wax badan ayaa noo qabsoomi karo. That's why wuxuu dhahay marka aan ugu kalsoonahay seasonka hadduu imaan Ruben Amorim inuu wax badan qaban doono. Ninkan waa interim coach hadda. Wuxuu dhahay marka I enjoy it, waa raaxaysto dhahay Manchester hogaaminaya, energygan bixinaya, passionka, waxaas dhan wuxuu dhahay waxay iga dhigantood waxaan iloobi doonan uu dhahay. Kooxda ma ka tagaya, ma joogaya markii la weydiin, wuxuu dhahay taas wuxuu dhahay waa mid u taalo dhahay maamulka iyo macalinka. Hadduu Amorim iga codsado inaan la shaqeeyo, kaaliya waa sii ahaan doonaa. Hadduusan iga codsanin, wuxuu dhahay nin qandaraas kula jira kooxda wixii yacfta culkiga ay siiyaan lacagteyda waa iska baxay, laakiin hadda I'm enjoying my time, waqtigan ku raaxaysanaa. Futurekan wuxuu dhahay mustaqbalka wixii imaan doona waa arki doonaa, laakiin ninkan hamigiis aad u sarreeya. Waxaan rabaa inaan noqdo dhahay macalin buuxo oo dabcan shaqadiisa professionalkiisa lagu tixgeliyo. That's why wuxuu leeyahay marka hadda Manchester shaqada aan hayo ugu raaxaysanaya tambere ma u arki leeyahay, waxaan u arkaa uu leeyahay shaqo igu filan ku baashaalaya. Marka Van Nistelrooy nasiib waxaan leenahay kulankaas Axadana kulan wuxuu u noqon doonaa special game oo lagu sagootin doono.
Dhinaca kale haddii aan filino, Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City Brighton ay safar u yihiin Sabdiga 8:30 fiidnimo ciyaar bilaabanayso. Pep wuxuu sheegay akhbaar cusub ma jirto, xidigihii Lisbon aan la aaday intii lay haystaa wax soo kordha male. Jack Grealish iyo kulli kuwa sidii u maqan yihiin, squadkiisa weli waa yaryahay, laakiin wuxuu dhahay inta aan haystaan ku dagaalgeli doonaa. Macalinkan wuxuu amaanay kooxda Brighton, wuxuu dhahay aad aan kaga helo sida maamulkan ama directorka, wuxuu dhahay gudoomiyaha iyo directorka iyo kulli shaqadii ahaan waa shaqo cajaa'ib badan. Saxiixyada ay sameeyeen, wuxuu dhahay, waa kuwa guuleysteen. Macalinka kooxda loo dhibay dhalinyaraha, wuxuu dhahay Fabian Hurzeler, innaba caadi ahayn shakhsiyadiisa, horumarkiisa. Xilligii Graham Potter, wuxuu dhahay, kooxdan waa fadhisay, Roberto De Zerbi keena waa fadhisay, haddana Fabian Hurzeler, wuxuu dhahay, waa naadi, wuxuu dhahay, managementigooda aad aan u jeclow, dhahay waa koox dhamaystirna, dhahay Brighton. Pep waa iska sababaya marka kooxda Brighton sida hadda muuqato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Premier League reactionka iyo kooxdiisa positionka ee joogto. Wuxuu dhahay ilaa hadda normally, wuxuu dhahay, position waxaan joognaa aan ku qanacsanay daruufaha dhaawacan qabno, xaaladaha aan ku jirno. Still, wuxuu dhahay, fursad waa imaan kartaa, we are there. Sax waa, Man City hadda laba dhibcooda laga sareeya, anytime Liverpool ee kufto ayaa horyaalka la wareegi karaan. International break la aadaa, Pep Guardiola waxa laga weydiiyey, wuxuu dhahay laba faa'iido wuu leeyahay, laba mid uu leeyahay, faa'iido iyo khasaaro. Mid waxay tahay, dhahay, ciyaartoyda hadda naga maqan ayaa soo laaban karaa markii qaramada la aado. Haddana wuxuu dhahay kistaan haysanaba cid noo daynaysa ma lehe, qaramay aadi karaan, marka quite risk waa anyhow. Laakiin wuxuu dhahay tani marmarsiino ma noqon doonto. Wuxuu dhahay let's do our job, shaqadeena qabsan uu leeyahay Pep, wixii kale soo baxo waa arki doonaa. Marka arrimahaas ugu muhiimsan uu Pep ka hadlay. Guuldaradii isbuucii hore ee kooxda Bournemouth ay kala kulmeen, wuxuu dhahay waa iska ilowne, waxaan hadda diyaarna wadada guula inaan kusoo laabano. Xaaladahan oo kaleetana wuxuu marmarka qaar koox way gashaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in skip it laga baxo ama laga dabaasho, sababtoo City saddexda kulan ee ugu dambeysay in laga badiyay muddo 7 sano miya 8 sana ugu dambeysay, waa muddo foga ugu dambeysay. Kooxdan hadda waxaan ka warqabnaa khiyaaray Carabao Cup laga reebay, horyaalkii Bournemouth unbeaten ka jibisay, Champions League waxaa unbeaten ka jibisay Lisbon. Laakiin Pep wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaa. Kulanka Amex Stadium ka dhacay ishaha lagu hayo Man City iyo formka ay sameyn doonto. Hadday guuleysan waayaan, kooxda xaalad aan caadi ahayn geli doontaa, jahwareer iyo buuqa dhici doono. Dhinaca markii aan filino, Mikel Arteta wuxuu ka mid ahaa macallimiinta late time hadlaan, xilli dambe barnaamijka xataa iga daayay, asaas sabab u ah waa sugeen inuu intuu shirka jaraa'id qabanayo. Arteta wuxuu ka hadlay marka koowaad Declan Rice. Wuxuu dhahay maya maya, ninkan wuxuu dhahay inuu fit yahay in kale ma caddo, weekendiga inuu ciyaari karay in kale. Waxaan sheegi karay kaliya, waxaan hadda idinku dhihi kara waxay tahu dhahay he is not trained yet, weli tababar ma sameynin dhahay. Saa darteed marka inuu ciyaari karay in kale aniga ma hubi. Wuxuu dhahay beriyaan eegeynaa, hadduu beri tababar sameeyo kadib le go-aan gaarina. Marka Declan Rice shaki weyna ku jiro inuu ciyaari kara, saaxiibayaal, kulanka Chelsea ay wajahayaan, kulanka Arsenal ee Chelsea safar u yihiin. Wuxuu kaloo ka hadlay Martin Odegaard. Wuxuu dhahay waa fiican yahay, ciyaartii Inter Milan daqiiqad yar kooban ciyaar dhamaadkuu soo galay, laakiin wuxuu dhahay waa inuu tababar sameeyaa. Tababarka maanta iyo beri markuu sameeyo, 2 maalmood haysanaa, kadib aan go-aan ka gaaranaa shaxda kuwaad inuu soo geli karo. Wuu fiican yahay, laakiin waxaa laga hadlaa kabtanka line ma soo geli karaa wuxuu sheegayo. Kai Havertz wuxuu dhahay jug culusa madax ka gaarta, dilaac iyo dhib aan caadi ahayn, laakiin we will see it, waa arki doonaa, ka dhawaajiy sida xaalkiisa noqoto. Ciyaartii Inter ninka madaxa la dilaac Jarmalka ka warqabne. Mikel Merino asigana wuxuu dhahay si fiican maanta, wuxuu dhahay xaaladiisa caadi ma ahan, dhahay wasn't feeling great uu dhahay, sababto a day before, maalin ka hor ash ma ahayn, asna waxba u qabaa umalay Mikel Merino. Anyhow, laakiin Arteta ninkan waxaa waaye waa dadka waa gaadaa, waxba kuuma sheegayo, wuxuu kuu sheegaa aan saxaafaddu jahwareershaa. Hadda waxay arkaysiin kuwa annaga hadda cudurdaar u sameynayo uu leeyahay jugjugay qabaan, xaaladooda ma fiicno, ayagoo fida ku arkay oo gudaha garoon ku jiraan. Laakiin hadda update-kuna sii warkiisaan annaga xugminaynaa, commentiyadiina ka dhiibta. Waxaa laga weydiiyey formka Arsenal ay ku jirto. We don't need reset, macnaa haddii kuwana dib isku soo bilaana ma u baahano dhahay. Koox kastaa gasho waa sax, macnaa reset waa taqaanin, haddaan kow wixii dhan waa iska tiraa, haddii kowa fresh oo guul bilaaba ma ahanu dhahay, sababto ee koox kastaa hoos u dhac sameyn karto. Waxaan u baahano dhahay marka inaan xaaladda hadda aan ku jirno aan ka baxno. Temperatureka horyaalka liigan, wuxuu dhahay, waa sii kulaaday, marba mar ka dambeysana wuu sii adkaanay uu dhahay. Waxaan hubaayo dhahay sanadkan, I will bet, wuxuu dhahay, no one will get 200 point this year, koox 100 dhibcood helaysa mar. Arteta horyaalka waa adkaado dhahay, liskama yeeri doono, lafaha lisqabanayo le macalinkan Isbaanishka ah. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiirsho dhanka Arsenal without a win. Wuxuu dhahay Arsenal oo beryahan guul aanan gaaraynin, horta wuxuu dhahay taas yaa lagu mashquuline, the level of opposition aan wajahna fiiriyo, yaan la ciyaarno kooxa adag, aan la ciyaarno Liverpool, aan la ciyaarno Newcastle, Inter Milan, Bournemouth, wax wada adagaa la ciyaarno. Ninkan waxaa ku mashquulaysan Arsenal beryaha ma badan. Marka wuxuu dhahay ogaada kulamada qaarkood, wuxuu dhahay waxaan galnay daruufo aan 10 ciyaartoy ku ciyaaraynay. Saa darteed wuxuu dhahay marka xaaladaha aan galnay, kooxihii aan wajahna markii la fiirsho, wuxuu dhahay wax la aqbali kara waa inaan beryahan guul aanan gaarin. Laakiin wuxuu dhahay we have to adapt it, waa La qabsanaynaa xaaladan, waa ka bixi doonaa, shaqo adagaan heynaa, uu leeyahay Mikel Arteta. Arteta waxaa le sidee kooxda reaction u sameynaysaa? "We don't know," uu dhahay, taas ma idin sheegi kari ama ma aqaan, uu dhahay. Sababta wuxuu dhahay ciyaaraha qaarkoodba anagoo fiican nagala badina. Inter kale soo qaatay, waxa fursada abuurnu dheh, haddana waa laga badshay. Marka reaction noocee sameyn karnaa, uu dhahay. Kadib wuxuu dhahay, daawadayaal, ciyaartoyda wuxuu dhahay hadda aad u faraxsan yihiin, tababarka subaxda ugu dambeysa sameyna, jawi deganaan ku jirnay. Hadafkeena, wuxuu dhahay, si wadajir inaan wada shaqeyno, guushan waa imaan doontaa, macalinkan Isbaanishka le. Marka somehow ciyaartoydiisa moralku u dhisay. Waxaan rajeynaynaa marka Arsenal inay wadada guulaha kusoo laabtaan ama daruufta hadda ay ku jiraan ee ka baxaan. Dhanka Chelsea iyo Enzo Maresca haddii aan fadhino, hadda ma jirtaba big news ama news ku aadan ciyaartooyda iyo waxaas. Hadda Chelsea ma jirto issuegaas, waa la kala saaran yahay. Hal nin, hal nin bis, hal nin keliya ka hadlay, waa Cole Palmer. Cole Palmer, Maresca wuxuu dhahay waa fiican yahu dhahay. Maqaayad hadduu aad wax kasoo cuntay xala, hadduu ciyaarta daawanayay, kama dhigno inuu fit yahu dhahay. Still, wuxuu dhahay, waxaan eegi doonaa, uu dhahay, xaaladiisa sida ay noqon doonto. Maresca marka wuxuu leeyahay Palmer lama hubo waa micnaha inuu kulankaas ciyaari doono, anaa idiin sheegi doono hadda, laakiin wuxuu dhahay 100% fit maa. Sida uu kaga hadlo xitaa wuxuu dhahay "Cole is getting better," Cole wuu soo ficnaana uu dhahay, but wuxuu dhahay because he can walk, inuu socon karo, uu qada soo cuni karo, kama dhigno inuu 100% fiican yahay, laakiin wuu soo fiicnaanayaa. 2 maalmoodaa weli heesanaa ciyaartan isugu diyaarino. Waxaan rajeynaya ka dhawaaja sessionka ama tababarka ugu dambeeya inuu nagala soo muuqdo at least Sabdiga. Then wuxuu dhahay go'aanaan gaarina. Marka reer Blues macalinkiina saas uu hadlay, wixii kasoo baxo Palmer xaaladiis waa arki doonaa. Maresca kadib wuxuu ka hadlay, daawadayaal, markii la fiirsho asigii Arteta iyo waxay kasoo faa'iideen Guardiola xilli ay ka wada hoos shaqeyn jireen. Wuxuu dhahay waan hubaay, uu dhahay, aniga horteyda markaan ka hadlo, dhahay, wax badanaa Pep ka bartuu dhahay. Maanta meesha aan joogo Pepaa sabab uu ka dhawaajiy faa'iidada aan ka helay aqoonta. Wuxuu dhahay waxaan ku nasiib badan inaan Pep ka hoos shaqeeyay. Mikel isagana sidoo kale wuxuu dhahay isku midaan, isku idea nahay labadeena. Wuxuu dhahay Pepaan kasoo hoos shaqeynay, waa aan u mahad celinaynaa. Maanta wuxuu dhahay shaqooyinka aan haysanay iyo maqaamka aan joognaba waxaa sabab uu dhahay inaan kasoo hoos shaqeynay mid kamid ah ama aan dhihi karo the best manager in the world. Marka Pep ilmihiis inaan ma diidan uu leeyahay Maresca. Labadeen ani Arteta waa kusoo faa'iidnay. Maresca on playing big games waxaa laga weydiiyey ciyaaraha waaweyn. Ciyaaraha waaweyn wuxuu dhahay, niman yahow, Chelsea kulan weyn haddee badin waas ma xumo, waa xunta lama dhihi karo dhahay. Sababta wuxuu dhahay kulankii Liverpool kale haddaa ay weydiisan guuldarama u qalanay mayuu dhahay, bandhig ahaan aadaan u fiicnaan. Ciyaartii wuxuu dhahay City xitaa naga badiso, bandhigeena aad u fiicnaa. Wuxuu dhahay guuldaraan ugu dhacday. Marka wuxuu dhahay kulan weyn oo aan fiicanna nagala badisho micno ma sameynayso, waxaa micno sameynaya kooxeeda performancegeeda siduu yahay. Haddana waxaan rajeynaya ka dhawaaji Axadda inaan performance fiicanna sameyno, natiijo fiican aan helno. Marka Maresca wuxuu leeyahay dadka wax naqdiyo oo dhahayaan Chelsea big game ma badin karto, waryaada raalli ahaadoo big games aan u ciyaarno waa aragteen natiijada. Wuxuu dhahay waa yeelkadeed, laakiin Liverpoolna waa kuusnay, Cityna sidoo kale, inkastoo wuxuu dhahay wax yar farqi noogala badshay. Marka meeshaas wuxuu dhahay kuma liidan, natiijada waa imaan doontaa ayuu ka dhawaajiyey Maresca. Waxaa wax laga weydiiyey Arsenal maxaa ku xugminaya leh waqtigan la joogo. Wuxuu dhahay Arsenal nimanyo anaga ay gaadan dhahay Arsenal eber waaye iyo saddex kulamo badin waxaas inay kama yeelaa dheh. In this moment uu dhahay hadda la joogo dhahay Arsenal waxaan dhihi karaa dheh waa kooxda ku dhow naadiga ugu fiican Ingiriiska. Man City wuxuu dhahay horyaalka ugu fiican, kooxda kale ku dhow ee ugu fiican ama bandhig ahaan ama wuxuu dhahay tayo ahaanba waa Arsenal uu dhahay. Marka annagana waxaan la ciyaari doonaa uu ka dhawaajiyay koox noocaas oo kale ah. Saa darteed waxaan u baahana uu dhahay bandhigeena kan ugu fiican aan la imaanay saa ciyaarta u guuleysano. It will be mentally very tough uu dhahay, xitaa maskaxiyan kulankan kulan adag waay uu dhahay. War Arsenal wuxuu dhahay ciyaarta waxaan daawado dhahay Inter anaan ka yaabo dhahay Champions League set piece-ka kubad kastay helaan oo dhahay Bulisson iyo corner ay soo tuuraanba waxay u egtahay dhahay ama isleedahay war gool waay tan khatartooda. Wuxuu dhahay set piece-ka caadi ma ahan. Saa darteed wuxuu dhahay marka annaga waxaa nagala rabaa uu dhahay inaan iska ilaalino set piece-ka Arsenal bulisoonada iyo koornooyinka ay soo tuurayso, inaan wuxuu dhahay aad u ilaalino waay dhahay. Marka Maresca waa daawada ciyaarta, wuxuu daawanaya Inter Milan iyo Arsenal, waana sax ahayd Arsenal koorna kasta helaan buu ka warqabnaa sida halis u tahay. Marka hadda wuxuu leeyahay marka waxa walaaci ugu haya wadnaha fartan ku haya waxay tuu leeyahay Arteta iyo kooxiisa kugu helaan bulisoon iyo koorno si loo difaaca aan ka fikira uu leeyahay qorshahaas inaad daga waay. Marka reer Chelsea bal dib isugu laabtay, waxaa keentiin balaan ah isaga dhicin lahaydeen set piece-ka ninkan Maresca ka qeylishay. Maresca keligiisna maahana, cid kasta Arsenal waxaan ku dhibaateen ama dhibaato ugu geystaan, waana ka warqabtiin saaxiibayaal. Marka macallimiin badan hadleen akhyaaraha intaas ugu muhiimsanayd soo qaadanaynay. Wadee waqti kale noo suuro gashaan eegi doona macallimiinta kale, waxyaabaha kale update kugu dambeeya kubadda cagta ee soo kordheen. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.